Madaxda dalka ugu sarreysa waxay mar walba dadka Soomaaliyeed u sheegaan in laga gudbay nidaamkii qabiiliga ahaa, islamarkaana loo gudbay nidaam dimuqraadi oo dalka ay ka qabanayaan doorasho qof iyo coda. Haddana guddoomiyihii lagu muransanaa ee isla dowladda sidaa leh ay magacawday waa Hawiye, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashadana waa Hawiye, xitaa ku-xigeenkiisii saddexaad waa Hawiye. Qabiil waa laga baxay, dimuqraadiyada loo gudbay, guddoomiyaha guddiga doorashadana waa Hawiye, waa Hiraab, waa isqaba laadahay. Ma og tahay xubnaha beesha Hawiye ee hadda hormuud u ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya xitaa inaynan ku jirin qabiil kale, waa Hawiye keliya, sida ku cad liiskan? Bal indhahaaga ku arag. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa faahfaahin aan ku iftiimi doono kuwa sheegta nidaamka qof iyo cod ayaan dalka gaarsiinaynaa iyo dhaqankooda foosha xun. Intuu barnaamijku socdo waxaan isxusuusin doonaa wejiga dhabta ah ee kooxda Damu Jadiid oo bulshada Soomaaliyeed in ka badan 3 sano been u sheegayay. Marxaladdu meesha uu maanta dalku marayo iyo barabagandadii la sheegi jiray ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan soo xasuusiyo. Shidaal baa diyaara, dalku barwaaquu aadayaa, dayax gacmeed baa ka duuli doona Soomaaliya, New Muqdisho ayaan dhisaynaayo, caasimad cusub oo Muqdisho la yidhaahdo ayaan dhanka xeebta gobolka Shabeellada Dhexe ka dhisaynaa. Wixii oo dhan halkee bay ku dambeeyeen? Barabaganda iyo been dalma lagu sii hagi karaa? Fashil iyo ceebta taaganna waa dhinac dhigi doonaa. Maxaa ku kalifaya madaxda in ay bulshada ay hogaaminayaan been u sheegaan? Waa su-aasha qof kasta oo ka mid a shacabka Soomaaliyeed uu isweydiinayo. Maxaa beenta ku kalifaya? Maxaa barabagandada iyo riwaayadaha beenta loogu jilayaa shacabka? Maxayse tahay natiijada kooxdan talada haya ay aaminsan yihiin in beentaasi ay ka faa'iidi karayaan? Barnaamijka ayaan ku falanqaynayaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Maalintii labaad ayuu fashilmay shirkii dhammaystirka SSC Qaatumo oo Firdhiyo uu watay. Shirkaasi qabsoomidiisa shalay ayay ahayd, maanta ayaa la diyaarinayay, waa fashilantay. Ma taqaanaa qodobada la isku haysto? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Guddiga culimaa udiinka SSC Qaatumana masaajidka salaada Jimco ee maanta waxay dadka ka baraarujinayaan in laga fogaado nidaam keligii talis ah oo talada la wada lahaado, qof kastoo siyaasiyana uu kaalin ku lahaado hoggaanka shacabka. Culimadu inay hadalka sidan u dhigaan wixii keenayna waan isweydiin doonaa. Mucaaradkuma waxay diidan yihiin jiritaanka SSC? Jawaabta oo koobanna waan iftiimin doonaa. Wadajir miyay SSC ku dhismi kartaa mase kala qobqob? In been laga sheego bulsho iyadoo la qancin la yidhaahdo shir bay fadhiyaan, ma lagu toosi karaa maamulka? Firdhiya cashirkii Xasan Sheekh Maxamuud halkee buu la aadi doonaa? Axmed Karaash siyaasiyiintii shacabkii cimaamad ayaa madaxa laga saaray. Maxay tahay sababta sidan loogu karaameeyey Axmed Karaash? Iyadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay si adiguna aad barnaamijyada ula jaan qaado. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinaya. Muuqaalku markuu idin soo gaaro waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like inoo saarta. La soco, laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan karaysaa. Waa YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan, sida imika shaashadda aad ka dheehan karayso. YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan waxa uu baahayaa barnaamijyo aadan ka daawan karin YouTube-kan. Haddii aadan horey subscribe u saaran, waa YouTube-ka hortaada magaciisa uu yaallo, qoro oo ka mid noqo 74,000 oo imika ku xiran. Ka mid noqo saaxiibada halkaa si aynan ku sheegin barnaamijyada halkaasi ka baxa. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaana ayaa halkaana idiin fadhiyo oo daadihinaya barnaamijyada ka baxaya. Aan usoo laabto channelka Aftahan Production, barnaamijkii oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladay qasaysaa, dadkana waxay u sheegtaa nidaamkii qabyaaladda in laga gudbay. Dowladda noo sheegaysa in laga gudbay doorashadii qabyaaladda iyo qabiilka laysku xulan jiray oo loo tillaabsaday dimuqraadiyad, guddoomiyaha guddiga doorashada ee hadda u magacaaban qabiilkiisa ma taqaanaa? Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada qabiilkiisa ma taqaanaa?
Xoghaynta guddiga doorashadana qabiilka uu ka soo jeeda ma taqaanaa? Waxaa iswaafaqi la qabiilaan ka guurnay, dimuqraadiyadan aadnay, iyo guddoomiyaha guddiga doorashada waa Hawiye. Hawiyuhu xitaa iskuma jiro, waa Hiraab. Hawiyaha kale waa lagu awrkacsadaa, bilaash ay hawiyanimada ugu dadaalaan qabaa'iladan aan Abgaal iyo Habargidir aan ahayn, waa lagu shaqaystaa. Anigu wax ma qariyo. Haddaad maqasho hawiyanimo, faa'iidaa Hiraab ku qabaa. Hiraab waxaa laisku yidhahdaa Abgaal iyo Habargidir. Marka guddoomiyihii guddiga doorashadana waa Hawiye, waa Hiraab. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada isla, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad isla. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa laga gudbay nidaam qabiili ah. Bal qof kasta oo ay dowladdu u sheegto doorasho qof iyo coda, waxaan ka rabaa inuu weydiiyo madaxweynuhu: astaanta hadda inoo muuqanaysa astaan looga gudbi karo nidaam qabiiliya ma tahay? Madaxtooyada marka aad dan ka yeelato, waa qasab inaad Hawiye ahaataa, waa qasab inaad Abgaal noqotaa, waa qasab inaad Wacaysle tahay, waana qasab inaad Cali Gaaf tahay. Kadib ayaa dowladda adeeg ka helaysaa. Ka warrama haddii Muqdisho qofka doonaya inuu dowladda adeeg uga baahdo waa inuu Cali Gaaf u tagaa, Cali Gaaf lafta uu Xasan Sheekh ka soo jeedo. Haddana isla dowladdaasi waxayna leedahay nidaam doorasho oo qof iyo coda ayuu dalku aadayaa. Haddaan arki lahaa guddoomiyaha guddiga doorashada oo Jareer ah ama reer Xamar ah ama beelaha aanan hubaysnayn, alla Ilahay, waxaan dhihi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisu waa qof iyo cod. Haddaan ku-xigeenkiisa arki lahaa nin shiiqaala inuu yahay, waxaan dhihi lahaa qof iyo cod. Laakiin guddoomiyuhu waa Hawiye, waa Hiraab, qof iyo codaan aadnay, yaa ka dhegaysanaya? Waxay qayb ka tahay heerkulka qabyaaladda qaawan ee taliska Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiye badan baa og, waa qarinaya. Hawiye waa qarinaya, wuxuu leeyahay naga daaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa isku tolnahay, sidaa darteed madaxweynaha oo ceebooba annagoo ceebownay ayay la mid tahay. Anigu laakiin waxaas ma qoro, ceebta taagan waan sheegaya. Bal qayb ka mid a xubnaha sare ee dowladda ayaan isla eegaynaa iyo qabiilada ay ka soo jeedaan sida ku xusan boorkan. Bal arag, guddoomiyaha tacliinta sare ee qaranka waa Hawiye, hanti dhowraha guud ee qaranka waa Hawiye, guddiga doorashooyinka qaranka waa sida aan sheegay waa Hawiye, guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waa Hawiye, hay-adda isgaarsiinta qaranka waa Hawiye, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee lacagaha ugu badan dunida loogu tuugsado waa Hawiye, hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka waa Hawiye, hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed waa Hawiye, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeedna waa Hawiye. Waa guddoomiyahoodan ka hadlaya. Intaa iyo in ka badan ayaa xubnaha dowladda waxaad ku arkaysaa Hawiye. Haddana dowladdii waxay leedahay nidaam doorasho oo qof iyo codaa loo gudbay, nidaamkii qabiiliga waa laga gudbay, Soomaaliya qabyaalad uma fiicna, Soomaaliya 4.5 uma fiicna, Soomaaliya waa taa. Qabyaaladuna intaasay maraysaa. Waxaa maanta dalkii iska durdursanaya oo si alla iyo siday doonaan ka yeelaya xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka famila oo famil hoose la ah, haba ugu badnaadee qoyskiisa. Dalkiina waa la dhacayaa, dadkiina waxaa loogu sheekaynayaa qof iyo cod. Beentii iyo barabagandadii shacabka loo sheegi jiray qabyaaladda markaan kasoo tago, waxaa ka mid a shidaalkiyaa diyaara. Dhowr maalmood baa shacabka lagu madadaali jiray. Soomaaliya waxay gaaraysaa heer ay dayax gacmeed ka dirto magaalada Muqdisho. Dhowr maalmood baa lagu madadaaliyey. New Muqdishoan dhisayaa, dhowr maalmood baa lagu madadaaliyey. Soomaalidu maalin kasta marka been ma loo sheegi karaa? Waa su-aasha koowaad ee isweydiinta mudan. Been ma loo sheegi karaa Soomaalida maalin walba, everyday been ma loo sheegi karaa? Jawaabtu way kooban tahay, waa maya. Maxaa yeelay been kastood sheegto maalin unbay kaa daba imaanaysaa sida muuqata. Marka shacabka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh iyo Xamsa waxay leeyihiin been baan ku xerogelinaynaa, been baynu ku ambaqaadaynaa, been baynu ku wadaynaa. Waa qabyaalad iyo been. Halka ay la gaadho barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa. Dadka aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud faa'iido iyo horumar iyo dibudhis u wado dhulka SSC Khaatumo ee sharafta leh, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu dibudhis u samaynayo maamul, Hirshabeelle fiiri. Haddii uu dib u heshiisiin qabiilkiisa u samaynayana, Abgaalka Shabeellada Dhexe degan fiiri. Bal arag faa'iidada aad ka sugayso adigoo Sool iyo Sanaag jooga, waxaad ka eegtaa Hirshabeelle iyo Galmudug.
Marka aad wanaag iyo horumar iyo dibudhis aad halkaa ku aragto ayaad dhihi kartaa Xasan Sheekh iyo Xamse waxay horu socod iyo horumar u yihiin maamulkeena. Laakiin dad noocaas ah rajo laga yeesho meel fog ma gaarayso. Aan aragno halka ay ku biyo shubato. Magaaladii Laascanood tartan adag waxaa ku jira fikirka Xasan Sheekh iyo dad toosinaya aayaha SSC Khaatumo. Waxaa la arkay Axmed Karaash oo la boqrayo. Shacab, dhaqan, siyaasi, dhammaan waxa ay raaligelin ka siinayeen Axmed Karaash in haba yaraatee dulmigan iyo kibirkan Firdhiya uunan ka shaqayn doonin dhulka SSC Khaatumo. Fikirka loo joojin maayo, ma shaqaynayso. Shirkii maanta mar labaad ayuu dib u dhacay. Waxaa loo badinayaa Sabtiga, Axadda ilaa iyo Isniinta, saddexdaas maalmood mid ka mid ah in la qabto. Culimada SSC Khaatumo Laascaanood jooga ayaguna masaajidka ayay ka sheegayaan maantoo Jimcaha, salaada Jimcaha, in laga fogaado keligii talisnimo oo ay ula jeedaan Firdhiye iyo maamulkiisa oo Muqdisho laga fangaraynayo, in dadka la tashi la sameeyo lana joojiyo. Loo joojin maayo, waa arrimihii aan muddo ka hadlayay. Ilaa arrintaas xal loo helo oo mustaqbalka toosinta maamulka SSC Khaatumo loo madax banaaneeyo, dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa ka soo jeeda oo kibirka meel layska dhigo, shirku waa furmayaa, SSC na horay ay u dhaqaaqaysaa. Laakiin mabda'a Xasan Sheekhan ka hirgelinaya, cadaawad ayaan dhex dhigayaa Puntland iyo SSC Khaatumo, dadka Soomaaliyeed ee halkaa degan waa diideen. SSC ma socon karto walaal la'aan, SSC ma socon karto wehel la'aan. Bal arag, Madaxweyne Firdhiye wuxuu qayb ka ahaa raggii saxiixay in Axmed Madoobe la weeraro, lagu weeraro magaalada Kismaayo. Muxuu ka hadlayay SSC Khaatumo? Ilan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo Lafta Gareenaa saxiixay weerarka Axmed Madoobe lagu qaadaye ee Raaskamboni oon ognahay, iyo weliba in lagu shambadeeyo inuu yahay argagixise. Axmed Madoobe berritu Firdhiye muxuu uga jawaabi doonaa hadduu yidhahdo, "War maxaan kaa hadlayay?" Ma oga, maxaa yeele maskaxda ku jirta ee hadda shaqaynaysa waa maskaxdii Xasan Sheekh. Axmed Madoobe waa cadow inta laga dhaadhiciyey waa intaas. Firdhiye waxaa laga dhaadhiciyey Siciidani waa cadow. Waana sababta Axmed Karaash iyo siyaasiyiinta kale ay u doonayaan in ummadda deegaanka laga tirtiro canjaladii Xasan Sheekh Maxamuud. Waana mid socon doonta insha Allah. Ishaan ku hay doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee xaaladda SSC Khaatumo iyo meesha ay ku dambayso. Dadka deegaankaasi oo maamulka ku midoobayana insha Allah waxay kusoo kordho waan kuusoo gudbin doonaa. Kusoo biiri channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo, barnaamijyada ka baxay YouTube-kan iyo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan, labada channel barnaamijyada ka baxaya aysan ku seegin. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.